Xasan oo gaariga ku qaaday dheheen kursiga sidii shalay inta kuu saarnay aad nagu axdi fudhay oo aanu kaaga dejinno Farmaajo u saarnay sidii oo kale. Habargii Farmaajo yaa keenay? Waxaa soo horta Farmaajo yaa keenay? Yaa kaaminer u ahaa? Habargidir baa u ahay. Xasan yaa kursiga saaray? Habargidirta waa kingmaker wey, kingmaker wey. Ninka wataa waa guulaysta. Marka Xasan maanta Habargidir buu dhigay. Ifan ba haddaad Habargidir dhigtay day, ninku waxaa fiican moogtaa inuu wax qiimeeyo, barnaamijkaas gaarsiiye. Ninku waxaa fiican wax qiimeeyo. Habargidir hadduuba dhigay oo booskan waa boos weyn nise eh uu siinaya hadda Xawaadlo kale, waa reer gaana wey, awoodla wey, reer ku qarin kara wey, reer waxa weeye aan Habargidir ka dhicin wey. Laakiin dee Xawaadle nin wata haddaa kursiga siisid waa meesha. Hadda Cali Jaytoo kale Xawaadle u wata, ama raggii halka ka dagaalamayo bahalkii waa niman Xawaadla, waa niman Xawaadle wax ka gala wey. Hadduu raggaas kale ka dhigi lahaa, laakiin Sanbaloolshe oo ay garanayaan Xawaadle oo u yaqaanaan afhayeenka Abgaal u yaqaanaan baan Xawaadle ku dabaya, waa ku dabaya Xawaadle. Xawaadle miyaa kaa aqli yar? Xawaadle kaa aqli yar. Xawaadle Sanbaloolshe Xasan waa saamse. Sanbaloolshe Xawaadle uma xisaabsana, Cali madaxweyne uma xisaabsana, wuxuu u xisaabsan yahay Abgaal bay ku xisaabiyaan. Marka waxba usoo kordhimayaan. Tareenka Habargidir waa ka degtay, kingi maykaradii kursiga saaray cagee dhulka dhigteen. Mahadka Waanle gacantuu mariyey, maxaa ku taqaanaa? Mahadoo la cayriyey maxaa ku taqaanaa? Wax allaale wixii meesha yaallay gacantuu mariyey. Fayl kama tegin, gaari kama tegin, xaajiyad kama tegin, qori kama tegin, biinabaar kama tegin, xataa qalabkii wax lagu dhegeysan jiray Gurceel bay caawi yaalaan. Gurceel bililiqa ka dhacday, bililiqo xaruntii dhammayd ee Fahad Yaasin ka tegey, ee markii aad qolkaa xafiiskaaga furanaysid aad farta ku furanaysid, farta caawa haawanaysa. Taasaa waaraadaa fito loo geliyey, waaraada yacni midaal fito loo geliyey, waa qiiqaysaa caawa. Weli waa lasii guraya, waa la guraya. Hadda waxaa laga tashanaya in ciidamo loo diro military oo la yidhaahdo bal inta hadhay ka qabta. Inay ku gaarayaan umalayn mayo, inay ku gaarayaan umalayn mayo. Halkaas marka waxaa jira Xasan ninka la yidhahdo bahalkiina Xamar maba dhigan wixiisii, maalmahan oo dhan buu gurayay ilaa iyo maalintii uu dhacay qaraxii SYL iyo ilaa maanta hubkii iyo gawaaridii oo dhan waxaa la geynaya Gurceel baa la geynaya. Oo wuxuu taagan yahay Gurceel baan saldhig ka dhiganayaa, kabacdina Galmudug baan halka ka qabsanaya. Galmudug waxaan reer Galmudug waxaan leeyahay, Mahad anina garanaysaan, Galmudug meesha la yidhaahdo Al-Shabaab dad ah ma degana. Mahadna nimankaas ku daabay. Xilka waxaa looga soo qaaday haddana waa in caddayma lagu helay. Xasan marka ma maxkamadayn karo. Xasan hadduuba ogaaday in Mahad yahay Al-Shabaab ama khawaarijta ka mid yahay oo assassination ka fuliyey meesha oo qaraxii ka dambeeyey, Xasan waxaa is weydiinaysaa muxuu xilka uga qaadayaa Mahad, muxuu maxkamadayn lahay? Xasan ma maxkamadayn karo, Xasan ma maxkamadayn karo Mahad. Sababtaan ii sheegay, ninka markaa saaxiib tihiin, meelo badanna soo wada madheen, sir badanna aa wadaagtaan, sir badan markaa wadaagtaan, asna sir badan kaa hayo, adna aad wax badan la xaraashatay oo sir badan la wadaagtay, kuma degdegi kardhido, xilka ma qaadi kardhid. Sababtoo hadduu mucaarad toosa noqdo Mahad, inta uu og yahay baa ka badan inta uu sameeyey. Xasan wax kasta oo assassinationa iyo wax kasta oo intaa wada socdeen dhacay oo Xasan la ogaa iyo wixii jarriimooyin uu geystay Xasan, jarriimo aan Mahad ogeyn ma jiro. Mahad iyo Xasan waa soo wada qaadqaateen, waa odayaal soo wada qaadqaatay wey, waa rag xog badan iska haya wey. Marka waxaas oo dhan Mahad fashilaya hadduu yidhahdo Mahad baa maxkamad soo saaraya. War ma keligay maxkamadda qabataa buu leeyahy? Keligay miyaa maxkamadda qabataa? Xasanow, madaan meeshaas maalin ku qalloocan, madaan halkaa gelin, madaan heblaayo taaban, madaan oday hebel ku istaagin, madaan heblaayo ku istaagin, madaan gabadhii heblaayo ahayd cagta saarin, baa dhacaysa. Fashil baa dhacaya. Marka xilka qaadista keliya ku ekaan karaa Xasan, laakiin ma farafarayn karo, waxna kama sheegi karo, xataa ma soo hadal qaadi karo sababta uu Mahad xilka uga qaaday. No, Mahad waa nin wax badan og, wax badan buu ogi. Haddii la farafareeyana wax badan buu sheegaya, wax badan buu sheegaya. Marka halkaasu odaga Mahadla marka xoogaa u galgashay, Habar Gidir buu kiciyey, Habar Gidirey waa lala ku axdi furay, ninkii la hadla ninkii waa u tageen. Ninka la yidhaha Xasanow, ma annagii baa nagu keentay, haddaad bedelaysid bay dhaheen Mahad Salaad ku bedel nin Habar Gidire oo Saadiq John baan ku keenaynaaye ku bedel. Waa diiday. Marka waa ku salaamaynaa bay dheheen Habar Gidir. Marka soo dhawaada, la soo dhawaada.
Sijaayadaas weyn ee dadka ummadda lagu wada allumay, wixii aan Abgaal ahayn lagu wada allumay, kusoo dhowaada. Awalba wax badan min ahayn. Meesha waxaa idinkugu jiray ina Macallin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa iyo Maha Salaad. Ina Maha Salaadna maanta la cunay, ina Macallin Fiqi baa haray oo dho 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 meelaha ka niikinaya keliya ku haray Habargidir. Habargidir marka Habargidir oo Maha Xasan la dagaalantay, war waa gelaya. Waa niman kursiga shalay saaray, doraad ka dejiyey, maanta saaray, kana dejin kara. Kusoo dhawaadaan leeyahay sijaayadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed waa saaran tahay, ee la rabo in Soomaaliya lagu badbaadsho oo madaxweynihii hore xilka looga qaado. Habargidir idinka jinka keenay, kaalay nala furdaamiyo. Halkaasaan qodobka uga tegayaa. Qodobka labaadaan dul istaagaya waxa weeye, dowladda Puntland ayaa didhay maanta wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland, halkaasoo Addis Ababa kulan kula yeeshay dhigooda wasaaradda maaliyadda Etoobiya. Dowlad madax bannaan markaan ku leenahay, dowlad madax bannaan markaan ku leenahay, it's not easy. Puntland waa dowlad madax bannaan, maadaama dastuurkii madaxweynuhu jabshay, dastuurkii madaxweynaha ku ahaa jabshay, waxaan u dhaqanay sidii dowlad madax bannaan. Dhigga iyaga wasaaradda maaliyadda Etoobiya ayaanu shir la yeelanay, shirkaasoo ah iskaashiga maaliyadda. Annaga Etoobiya waxaa naga dhexeeya xuduudaa naga dhexaysa, deegaan baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya. Haddii Alla kuu roo yahay, niman Daaroodaan nahay, ma nihin haddii Alla kuu roo yahay dad laga alaabi karo. Ilaa iyo Tuurdibi baa xuduudayu taallaa, dekadda meesha la yihahdo muxuu ahaa Garacadii wax kala soo degayaan. Haddii Alla kuu halkaasay waxooda dhaqaalaa naga dhexeeya, isdhexgal baa naga dhexaysa. Laba dowladood baan nahay, dowladda Puntland la yidhaahdo iyo dowladda Etoobiya la yidhahdo. Halkaasna shirar ayaan ku yeelay. Shirkaas waxay socon doonaa ilaa dowlad deegaanka Jimcaha. Waxay tegi doonaan wafdigaasi meesha la yidhaahdo Jigjigay tegi doonaan oo lagu soo dhoweyn doonaa. Marka shirka yagu annagoon bad iibin oo dad iibin oo dhul iibin oo Soomaaliya xataa aanan ka maqal dastuurka xataa man Xasan day Xasan wuxuu saxiixay iyo Xamsira dhulka Soomaali Galbeed ee xoogga lagu haysto inay yihiin Etoobiya saxiixeen oo dastuurka maanta lagu qoro. Dastuurka cusub ee Xasan Gogorada ay tushay waxaa ku qoran in dhulkaasi uusan Soomaaliya ka mid ahay, NFD iyo DDS labadaba annagu qayb kama nihin. Haddana Etoobiya dal aan daris nahay, amni baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, iska kaashano. Ogow sida Muuse Biixina lafti nagaa iyo hublaayo nugu iyo bad baan iibinaya, wadaan ku siinaya, midna nama soo gasho. Dal madax bannaan oo dal madax bannaan la shiraya, halkaasaanu maaliyadayada iyo maamulka iyaga hubka kala iibsigiisa haddii Alla ku roo yahay alaaba badan baa naga dhexaysa, iskaashi amni baa naga dhexeeya, iskaashi dhaqaalaa naga dhexaysa. Marka yaan aad loo buunbuunin oo yaan la dhihin Puntland waa dowlad madax bannaan. Aan hadda ini leh madaxweynihii hore Soomaaliyana waxaan leeyahay, isha walaalow, isha aragtida foosha xuno isqalluucinta iga dah, iga dah. Madaxweynihi hore aan ku aqoonsanaa. Wabillahi tawfiiq. Waa soo dhaweynayaa saaxiibkii Sanbaloolshe, waa soo dhaweynayaa, inkasta oo aan ogahay Xawaadlo markii la yidhaahdo iyo Sanbaloolshe. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah anaa ka xawaadlaysan, iska daa cid kale, aniga Ayuuba baa ka xawaadlaysan Sanbaloolshe. Xasanow, walluusan Sanbaloolshe uusan har kuu jiidayn, Xawaadlana uusan noqonayn, muxuu ahaa qaalin lagu soo dabo uusan noqonayn. Ma damayaan Xawaadle reer isroga ama gadgadisma ama qof lagu bahalkiyaystana Xawaadle ma aha. Xawaadle Hiiraan State of Somalia ayay samaysteen, ayagana ku dhaqmayaan. Wax Cali Guudlaawe uu u afduubi karo middaa mid iga qora, hal mid caawa iga qora. Middaa iga qoraysaan maxay tahay? Xawaadlo fariinteeda gaarsiiy, Xawaadlo isgaarsiiy. Sanbaloolshe maalintuu kursiga la wareego, wax allaala wuxuu hayo u malayn maya. Hadda tiknika ciidama ma haya, hadda tiknikadii ma haddaa la fakaday oo Gurceel meesha Gurceel la tegay. Wax allaala wuxuu hub hayo wuxuu kusoo weerari doonaa Xawaadle, wuxuu kusoo weerari doonaa meesha la yidhaahdo Beledweyne kusoo weerari doonaa. Cid kale meel kale la aadi mayo. Kow, Xasan muxuu odhanaya markuu xilka u dhiibo? Xawaadle gacantayda soo geli buu dhahaya. Sanbaloolshena waa aqaanaa daqdaqda haw hawa si usoo ordayo meesha la baasha soo weeraraya, ilaan waa Abgaal ismoode. Sanbaloolshe waxaan leeyahay, ha ku kadsoomi Xawaadle. Adna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, anaa kaa xawaadlaysano, anaa kaa cali madaxweynaysan. Marka ha ku kadsoomin beesha Xawaadle, yaan laguu adeegsan. Maha Salaad 2 sano meeshaa fadhiyey, labadaas sano Cayrna ku duul lama oran, kuma u duulin, Galmudugna kuma duulin, heblaayo kalena kuma duulin, beelo kalena kuma duulin, mana uusan yeelin. Sida Maha Salaad u dhuuqdhuuqayay wixiisa Oo u malabsanayay, adiguna u malabso oo Xawaadle hasku qaadi. Intaasaan leeyahay, Hiiraan State ha kaa nabad gasho, intaasaan ku leeyahay. Xasanna waxaan leeyahay, adoo bilaa Habar Gidire oo aan ku helay, maxaa iga sugaysaa Xasano? Xasan oo bilaa Habar Gidire oo dani helay, maxaa iga sugaysaa? Intuu qabto wallahi kood kasta jaraya, kood kasta. Awalba Habar Gidir baa kugu daabnayd, Habar Gidir baa saa kugu waday, ayana ku daaye caawa. Xasan oo bilaa Habar Gidira marka maxaa sugaysaa? Xasan Dhiiqo oo bilaa Habar Gidira oo marxuumkiisii wata, booska Habar Gidir marxuumka muxuu buuxin karaa? Booska haddii lagu Habar Gidir ka baxdo inaad deena cind Allah islaam. Aad baa idin salaamaya, saanoo ballana waa inayo kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Ciao ciao.